Isagoo nebigu ku dhiirinaya dadka muslimiintii inay xilka a qaadaan, xilka bulshada, ayuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka culammadu Xasan ligayriga ku tilmaamayo, nin baa su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu lacmaali axabu ila Allah?" Dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Basharkan yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Iyo acmaasha dadku ay qabtaan kuwee baa Ilaahay u jecel yahay? Bal u fiirso, nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani ma odhanayo ninka soonta badan leh, salaada badan leh, iyadoo la ogayo ninka soonka iyo salaada badan leh inuu qof fiican yahay. Laakiin muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, buu nebigu yidhi, ka dadka ugu anfaca badan leh, ka dadka danta guud ka shaqeeya, dantooda guud qofka ka shaqeeya Ilaahay u jecel yahay, buu nebigu yidhi. Acmaalna waxa loogu jecel yahay, ayuu nebigu sheegay, farxad aada qof muslima ka farxisid, ama dhibaato qof muslima hayso aad ka faydid, ama dayn lagu lahaayo oo aad ka gudid, ama gaajo haysay oo aad ka reebtid. Waa acmaal dhammaantood tilmaamaya dadku aad wax tartid, ama gaajo ka bi'i, ama dhibaato ka fayd, ama wax kale ka sameeya, waa bulshada inaad wax tartay. Markaasuu haddana nebigu wuxuu tilmaamay cibaado aada u badan oo dadku ay sameeyaan. Inaad masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafto, ka waran? Soo cibaado weyn maaha? Inaad masaajid un ku ictikaaftaa cibaado weyna. Ka warran haddaad ku ictikaafto masaajid halka salaadee lagu tukadaa ay u dhiganto maxay? 500 oo salaadood ama 1000 salaadood. Masaajidka nebiga halka salaadii 1000 bay u dhigantaa. Soo xadiidkii ma sheegaynin? Ka Makana 100,000 buu udhigmaa. Masaajid markaa 1000 salaadood salaadaadii kastaba u dhigan tahay, ayuu nebigu wuxuu leeyahay inaan ku ictikaafo masaajidkayga kana bil bil dhan aan muctakif ahaado, waxaa agtayda lagaga jecel yahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nin walaalkaya intaan raaco inaan dantiisa la soo qabto. Labadaa camal innaga agteenna keebaa inala qurux badan? Qof muslima inaad wax tarto, dantiisa la soo qabato oo bulshada danteeda aad ka shaqayso, iyo inaad intaad halkan ka baxda.